Inaan caafimaad helo ama aan cagaha dhigo cambaruudka naasaha waxba ha iga celinin iyo cantuug dibna hoshafka igu cancam, bal inaan kugu caafimaado oo aan energy kaa helo, ma garanaysaa? Sallu cala nabi kama salla lilah. Marka suugaan ilaa aakhiro yaa laysla aadaya. Walow aan asaaga adiga kuugu jecelahay oo adiguna ilwaad qurux adna aad ogsoon tahay, afkun kaama leeya way uurka iga tahay, amaana alla inan yahay, aakhirana way isku arki doonaa. Maxaa adduunkanba kaaga goosan karaayo, kaa dhaansan karaayo? Aakhira maxaan kuula aadaya? Aakhira maxaa iga jira? Ma og tahay daraada riyaa inaan ku daalo, cambad weyn dabaashon ka baafiyey daruuraha? Ma
Waa gartay. Dhanka fanka nin aad u jecel baa tahay oo waxa weeye iyo suugaanta. Hal abuuro badan sameeyey, maasooyin badan baa samaysay. Waxa weeye madal baad abuurdhay, madal baad abuurdhay aad kusoo bandhigto dhowr sheekooyinka. Bal ka waran jacaylka fanka? Minaa fanaan noqotaa rabtaa, minaa abwaan noqotaa rabtaa, xaggee u socotaa? Heese aad samaysana waa jirtaa oo ay fanaaniin waaweyn qaadaan.
Horta niyahow, fanka iyo suugaantu wuxuu ka mid yahay tiirarka ummadnimada. Ummad walba intay fankeedu iyo suugaanteedu jirto baa jiritaankeedu jira. Heesaha markaan waan dhegeystaayoo qaraamkii baan jeclaa, ma garato, waan ku tuurtaa marmar. Waa dembi baa la yirahdaa, laakiin yalkadeeda adduunyadu lahwi iyo la cibdayn mayse. Waa runtaa, waan dhegeystaa, laakiin midda kuu sheegaya, heesuhu kuwana waa cibro oo cashir bay gudbiyaan, kuwana waa kabuubiso oo xaalad markaa ku haysata yay kaa dimiyaan. Waxaa ka mid a heesaha jacaylka ee Soomaalida calaacalka ay samayso. Anigu waxaan aaminsanahay dadka ayaan Soomaalida maqli jiran hosbitaalka Cumar Dhuule bukaan badan buu lahaa oo ka qaybgeli jiray oo dhegeysan jiray, laakiin intaa yaroo aad dhegeysanayso iyo xoogaa jawi kuu abuuraysaa, laakiin marka aad ka baxdo cudurkii dawo uma aad helin. Marka heesuhu waa sida daraaga oo kale. Daraag hadda haddii wax yaroo daraaga lagugu duro ama kabuubiso lagugu duro, dee macnaheedu maaha cudurkii ku hayey bay soo afjaraysaa, laakiin intaa unbaad jawi jawi gelaysaa oo leydha ka cabaysaa. Tusaale, nin dhalinyaro ah ayaan saaxiibkaya baa yani heeso inay qaybna cibre sidaan, qaybna ay kabuubiso suno in la iska badbaayaba. Weliba xataa abwaanada waan kula talinaa, war calaacalka joojiya, gobonimada tiriya, kala dirkana tiriya, laakiin dadka jiran nabarada ha kusii durkina. Nin dhalinyaro saaxiibkaya waa arrimo jacayl iyo waaye adduun buu yo ku jiray. Marka hees buu dhegeysan jiray. Heestaa markuu dhegeysanaya beyt ka mida markuu marayo, garkii labada low buu isku dhufan jiray. Markii ugu dambeysana mid buu ku badbaaday. Waxay ahayd waxaa qaada ninkan Ismaaciil Caarka, heesu qaado la yiraahdo Cabasho. Caku barashadaadii cugashiya dareenka caashaqi ikaabaday cindigayga kama bixin. Ha yeeshee cabashadaada yaan caawa kuu cabirayaa, cindigaagu miyuu ku siiyey dhaqaaqaad galab carowday, kashii aan kugu casuumay cidlada intaad ku xoodhay, codkaagi maxaan u waayay? Heesaasuu dhegeysan jirayoo demindhaatiyo ka tagtayoo waaye adduun ku shitay waxba u sawiranba garanaysaa. Halkaa markuu marayo shucuurta ninka dhalinyarada saaran ilma inay ka timaaday khatar u gelaysaa oo wula dareen qaadaya. Caku barashadaadii cugashiyo dareenkii caashaqii ikabad. Laxanka xataa wuxuu ka samaysan yahay oohin iyo hawada la raacayo, waa kabuubiso. Intaa yare uu ninkaa dhegaysanayo waa daraamaysan yahay, hawadu ku jira. Markuu damiyana dhibaatadii o dhan baa kusoo wada xaadiraysa. Marka mid baan u diray, taasuu ku dawoobay. Taa dambe oo aan hadda kuu sheegayo ku dawo. Yani heeso waxna waa daweeyaan, waxna waa dilaa fanku baan kuu sheegaya. Waxaan u diray heesu lahaa ninka la yiraahdo Cawaale Aadan oo tiraahda nabsigaygu kuma helo nin xun, eebba kuma bado, nabaadiina inay yahay kolley nooli kulante. Waa gobonimo, waa sagootinaysaa. Haddii aan naruuriyo shalay irinaq baa taha, maantana nal baa taha iyo nuurka aragtida, nasab qaaliyaa tahay, qof naf loo huraato hankaad naaga dheerta. Yacni waxay muujinaysaa dad gobonimo ku wada socday, gobonimadiina burburdhay oo kala tegaya dee. Marakana waa dawo, marna waa caloolyow.
Iyo dhibaato iyo balaayo iyo jinniyo waxa kuu sawirmaya meelahaad wada joogi jidheen iyo waayuhu say ahaayeen iyo say ku kala dhaqaaqdeen iyo waa kabuubyo yara oo intaa aad haysid unbaa daraamaysanta, markay kaaga tagtana dawo male. Marka xataa abwaaniinta heesaha curiya waxaan odhan lahaa, waryaa, qaybta gobonimada ka raaca oo qaybta sunta iyo oohinta iyo calaacalka, sida hosbitaalada abwaankeena qaaliga ahaa oo dhalinyaradu ay hosbitaalka u furteen, dee heesihiisu kulli wada calaacal bay ahaayeen. Aakhira laysla tiigsanayey tan iyo iminka iyo intaan ku aqin ayaan quba uunka kama ledino, naftayda olol iyo omas baad ku riday, Ilaahay kaama dhaafa aakhiro. Waa qof maogtaa boholiyoobayo, calooliyow iyo urugo ay ku jirto. Laakiin kuwii ka hadlayey waxa weeye qofkan in dantu isu keeneen, laakiin aanay hablaha ugu quruxsanayn. Xasan Aadan Samatar baa ka mid ah. Wuxuu leeyahay, Soomaaliyo idil uma siditid quruxde, dee habla kula simaa jira oonan saa u eegine, waa su'aala keligaa waxaan kaaga sahansaday. Wuxuu u sheegayaa naayada dalka iyo dadka ugumaad quruxsanide, dee waxbaa jira aan kugu raacay. Waa gobonimo hadal, ma garanaysa? Qofkii baad u sheegaysaa dee waxuu kaa mudnaa iyo waxaad kala mudantihiin. Marka fanka waan dhegeystaa, laakiin waxaan ka dhegeystaa qaybta gobonimo hadalkan ka dhegeystaa, qaybta caloolyowga iyo cabashadana iguma baxdo. Mar waxaa dhacday nin dhalinyaro ah baa isoo wacay, Kambaalaan jooga. Marka wuxuu igu yiri, niyow, tiibaa igu layrisayo markaanu kala tagnay oo in doora kala maqnayno, waayuhu ii samaadeen, ila wax ka makri badan ma leh, iyo dib iigu soo noqota ee iiga soo samee, buu yiri. Niyow, waxaana miyaan isku kiin celiyaa mise waa idin kala diraa? Maya, wuxuu yiri, iga sasabsii, ma rabe, iga dir. Markaasaan u sameeyey hadda nin la yidhahdaa Cabdixakiin Raydhar mid uu qaado la yidhahda Nasiibkaaga Daydayo. Uu leeyahay, haddaan daacad ku ahaa dadka kaaga soconaa, danta wadajirkeena iyo midnimada u duubnaa, kaa danaystay eegee nasiibkaaga daydayo. Dalluuntii shalaytiyo diiftii jacaylkana daruur baa ka hortoo sida daad xagaaf maray, laabta daxalka maydhoo ka dawoobay oofkii. Fariintaa diraysana dabcin maysa beerkee, rabbi daayin weeye ha ku siiya dookha. Hoygii laygu duray xalay, godkii bahalku igu dilay, degalkii wariirigu dharka igaga daadsaday, dibu aaminaad malaha ku daalan ruuxdan. Marka waxaan ka hadlayaa qofku fanka iyo suugaantu waa inay dadka daweeyaan, laakiin haddii boholyow iyo dhibaato iyo calaaca la sameeyo, qof baad jirabaysa, laakiin dadku waa kala tagaa, dadku waa dagaala dabadeed heshiiyaade, ma garad? Marka fanka anu waan dhegeystaa inta guubaabada iyo inta gobonimadaanan ka dhegeystaa, laakiin Cumar Dhuule iguma baxdo, waa kabuubiso, naftaydana kabuubiyo uma ogoli. Maxaa yeelay de waa gocasha de ilaa aakhira ba laysla aadayaay, ilaa aakhiro yaa laysla aadaya. Uu leeyahay walow aan asaaga adiga kuugu jecelahay oo adiguna ilwaad qurux adna aad ogsoon tahay, afkun kaama leeya way uurka iga tahay, amaana Alla inan yahay, aakhirana way isku arki doonaa. Maxaa adduunkanba kaaga goosan karaayo, kaa dhaansan karaaya? Aakhira maxaan kuula aadaya? Aakhira maxaa iga jira? Dhibta iyo shoob baraha aad keentay adduunyadana adeer kaa goyn karaya, ma garato? Runta kugu sheegi karaya, oran karaya dee dadka uma sideetide, waayaha adduunka iskeenaag dhiga. Marka fanka inta gobonimada iyo inta guubaabada labada ka dhegeysta, ha isku aadinina calaacalka, xeer rageed maaha.
Waa gartay. Fanka hore iyo fanka maanta marka la eego, waxaa jirta fanka marka maanta in rag badan ay aad u dhaliilaan oo ay dhahaan wax badan baa banaanka la keena. Fankii horena waxaa aragnaa inay ku jirto shafka igu camcamay iyo
Allah waa darajaal Allah. Inaan caafimaad helo ama aan cagaha dhigo cambaruudka naasaha waxba ha iga celinine iyo cantuug dibnaho shafka igu cabcabay, Cumar Dhuule.
Marka bal sidee loo qarin jiray midda maanta haddii la yiraahdo shafka igu camcami waa la qaylinaya?
Mid baa jirta horta niyow, casri walba qofkiisaa nool, casri wada toosanna ma jiro. Maalintaasna fawdadu waa jirta oo dee erayada in la qariyo u baahan bannaanka waa loo soo saaray, maantana way jiraan. Laakiin maalinta af Soomaali suugaamaysan Baa dahaar u yeelayay, laakiin maanta waa sheeko. Ha, practical ha noqoto, practical ha noqoto, laakiin suugaan qaafiyad la macno samaynaysa ahayd oo haddana fariin gudbinaysa inaan caafimaad helo ama aan cagaha dhigo. Cambaruudka naasaha waxba ha iga celinin iyo cantuug dibna oo shafka igu cancam, bal inaan kugu caafimaado oo aan energy kaa helo, ma garanaysa? Sallu cala nabi kama salla lilah. Marka suugaan qaafiyad leh fariinteeduna socotay ahayd, laakiin dee maantay waa af Soomaali un laynoo saaray, muusig laynoo saaray, fariin saxan oo suugaameedna aan gudbinay. Sidana abwaanku markuu hees samaynayo ama fanaanku qaadayo, waa in heestaasu 100 sano ama 50 sanoo dambe ay fariin gudbisa. Kulli you can name heesahan aynu tirinayno oo dhanoo aynu dhegaysanayno, dee 50 sano ka hor, 1960kii ilaa toddobaatameyadii yaa fanaaniinta hobolada Waaberi ay sameeyeen. Ilaa maanta dhegaysanaysa, wiilkaaga wiilkiisa laga yaabaa inuu sii dhegaysto. Marka fariin suugaameed oo saqaafada iyo suugaanta iyo qaafiyadda toosani yaa u xilqarinayay, maantana intiibaa maqan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, heesihii hore, heesta aad aadka u jeceshahay maxaa waa tee?
Waxaan jeclahay hees uu qaado ninka la yiraahdo Maxamed Mooge Liibaano la yiraahdo, Ma ogtahay daraadda. Aan kuu warramay heeskaa. Haddeer 2021 baan ogaada fanaanka qaada, waana xifdisanaan jira anoo yara oo cajiladii waagi dambe miyigii iyo dhallinyaranimadii yaan dhegeysan jiray. Heesaan tiraahdo weeyaan: Ma ogtahay daraadda riye inaan ku daalo, aan badweyn dabaasho ka baafiyo daruuraha? Ma ogtahay dabiib iyo dawadayda inaad tahay oo aana deyn karin oo laygu dawgalay? Cod ma haya saasay ah, maya, cod ma haya. Ma ogtahay daraadda riyaa inaan ku daalo, aan badweyn dabaashon ka baafiyey daruuraha? Ma ogtahay dabiibiyo dawadayda inaad tahay oo aana dayn karin oo la iigu dawgalay? Aan daydayayan u dib jiray habeenadan mawluhu haddaaye, daymada jaleecada sida geel dar loo horay, sow kumaan danuunicin. Kabankii maa soo qabatay?
Aad baa umahadsan tahay.
Marka waa Maxamed Mooge, Axmed Mooge Liibaan baa qaada. Haddeer baan fanaanka qaada, dhowaan baan ogaaday, laakiin waxaan xifdisanaan jiray anoo inan yara ah.
Waa iska dhegeysan jirtay.
Gaafiyada dee Soomaaliya waa garanaysaa, gaafka waa garanaysaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Ah, gaafiyada.